Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa natiijada hordhaca ee ka soo baxaya doorashooyinka maamulka Somaliland. Goor dhow oo 6dii ah ayay soo gabagabowday codayntii dadweynaha. Sida caadiyana wakhtiguna intaasuu ku ekaa, 6da to 6da ayuu ku ekaa. 6da subaxnimuu soo bilowday, 6da galabnimo ayayna ku ekayd codayntu. Haddaba siday maanta shacabku u codeeyeen? Sidee loo kala horeeyaa natiijada markii laga fiiriyo dhinaca musharaxiinta ugu saamaynta badan, labada musharaxee sida weyn isku waxa weye u hardamaya, Cabdiraxmaan Ciro oo Wadani ka socda iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi oo Kulmiye ka socda? Tirada la tiriyey ee gobolada siday ugu kala horeeyaan? Ururada siyaasadda yaa ugu horeeya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee tirinta codadka inta la tiriyey sida hordhaca loo soo gudbiyey. Sida caadiyana tirintu weli ma aysan dhammaanin oo weli waa lagu guda jiraa, waxaana laga yaabaa inayba habeenka qaybtiisa horeo dhan ay qaadato ama caawoo dhanba la tiriyo oo xilli un waagu soo bariyayo lagu dhawaaqa natiijada rasmiga oo lasoo gudbiyo. Laakiin meel walboo la tiriyey iyo gobol walboo la tiriyey waa la ogsoon yaho, dadku way soo gudbinayaan oo guddiyada doorashooyinka u xil saaran way soo gudbinayaan, shacabkuna waxba kama qarsoona oo way la socdaan. Walow cabsi badan ay jirto oo kushubasho laga cabsi qabo ayna bilaabatayba oo qorshayaasheedii xataa markii la codaynayay laga arkayey meelo badan oo sanduuqdii xisbiga Wadani laga qaaday iyo qaybo badan oo sanduuqda yaallay afka ay ka furan yihiin. Haddana inta la soo tiriyey hadda iyo natiijada hordhaca ayaan iftiimin doonaa hadduu Allaymo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa jabhad cusub oo sawirka aada u jeedaana ayaa dulba ku dhawaaqday haddii Muuse Biixi uu ku shubto waa la holcayaa. Cabsi dagaal baa aad iyo aad looga waxa weeye loo hadalhayaa oo looga cabsi qabaa inuu dhex maro Wadani iyo Kulmiye oo shacab badan ay meesha ku leedaan. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto wakiilada beesha caalamka warbay ka soo saareen. Safiiro badan oo wadamada Yurub iyo UK ba iskugu jira ayaa maanta magaalada Hargeysa gaadhay, war bayna ka soo saareen doorashadaasi, iyadoo dhanka kalena ay la kulmeen komishinka doorashooyinka iyo Muuse Biixiba ay labadaba la kulmeen. Iyagana go-aankooda waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale dowladda federaalku si istaba jooga ayay ula socotaa doorashadaas oo war ay uga soo saaraysaa, wayna bogaadisay doorashada qof iyo codka ee Somaliland ay qabsadeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto abaabul dagaal baa laga soo sheegaya duleedka Qorilugud oo waxaa soo hanjabay taliyayaasha ciidanka maleeshiyaadka ee Somaliland hogaaminaya, kuwa SSB iyo kuwa militariga. Waxay dhaheen waana codaynay, tallaabaana qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya. Tallaabadaas iyo waxay noqon doonto iyo waxa ka dhalan kara iyadana mid iyo laba ayaan ka iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto baaq u diri doonaa dhinacyada deegaankaasi ku dagaalamaya, ayaan iyadana fariimo kala duwan u diri doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta codayntii 6da ayay ku ekayd, goordhow bay soo gabagabowday. Codayntii shacabka ay codaynayeen goordhow bay soo gabagabowday. Tirintii codadka ayaa bilowday, inay codadka la tiriyo ayaa bilowday. Komishinka doorashooyinka guddi walba oo meel walba u xil saarnaa goobta ay joogaan bay kusoo tirinayaan, kadibna waxay usoo gudbinayaan degmada. Degmadaa lagu xisaabinoo si fiican loogu xisaabinayaa. Degmaduna waxay u gudbinaysaa kuwa jooga waxa weeye ee centralka jooga ee qaybta ugu sarraysa jooga ayay degmadu codka u tirinaysaa. Horta codku saasuu tiradiisu uu process u yahay. Tiradii codad, tirintii codadka ayaa horta hadda bilowday. Saadaasha iyo sidoo kale deegaanada lasoo tiriyeyba waxaa aad u horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cira magaalooyinka waaweynaa iyo gobolladii Isaaqu ay degayeenba inta badan Cabdiraxmaan Cira hadda ku horeeya, markii laga reeba deegaano dhowrahoo dee duqu odaya duqan Muuse reerkooda uu kasoo baxayay. Cabdiraxmaan Cira ku horeeya. Xataa magaalada Hargeysa codadka la tiriya Cabdiraxmaan Cira ku horeeya. Gobolka Awdal oo labada nin dhex u ah iyo gobolka Salal intiisa badan oo ayagana dhex u ah, oo meesha nimanku ay ku kala baxayaan, ilaa halka qaybtan kale Isaaq bay wada yihiine, meeshay ku kala baxayaana waxaa ugu horeeya 70% horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Ciraa 70% waa xogta rasmiga weeya. Tirada inta la tiriyay 70%, 200 jeer markii la yidhahdo Ciro, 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 markii la yidhaahdo yaa Muuse Biixi Cabdi la dhihi. Cabdiraxmaan Cira marka aad ninka uga horeeyo.
Intaas marka weli laguma qanacsana inuu Cabdiraxmaan Cire horeeyo oo codadka badan ugu badan uu helayo oo shacabku ay ugu codaynayaanna. Waxa iyadu waxa weeye qofay ka daahnayd ma jiro oo wax shiki ku jira ma aha. Laakiin hal walaacaa la qabaayoo kale, ku shubasho, inuu Muuse Biixi ku shubto waa walaaca la qabo ee shacabka Somaliland iyo shacabka kale Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba iyo beesha caalamka iyo wakiilada Soomaaliya siyaasadeeda aad u fiiriyaba. Walaaca koobaad ee la qabo weeye in Muuse Biixi uu ku shubto, waana mid iyadu marag madoona inuu ku shuban doono. Waxa ka dhici doono lama garanayo natiijadeeda siday noqon doonto, laakiin Muuse Biixi inuu ku shubto waa diyaarsaday, wayna u diyaarsan yihiin. Hadalladiisaad ka garanaysaa, tallaabaqaadkiisaad ka garanaysaa, hawsha u wataad ka garanaysaa, sida ay doorashadu ku bilaabataad ka fahmaysaa. Muuse Biixi inuu ku shubtuu rabaa. Cabdiraxmaan Cirana doorasho xor iyo xalaala inuu galay oo uu ku soo baxayo ayuu buug weyn dowladdiisii yuu mar hore kusii qortayba. Codkiibuu isku dardarsaday, meelo badan buu waxa weeye daraasaad ka sameeyey. Inuu soo baxayo tookadan ayuu waxa weeye mar hore meel dhigtay, buuggiisibuuba qortayba. Xukuumaddiisii waa u diyaarsan tahay, shacabkuna waa u codeeyeenoo Cabdiraxmaan Cire inay soo saaraan mar horay go'aan ku gaadheen oo ololihii bay ku caddeeyeen oo ku muujiyeen oo qof walba uu u jeeday, qof walba arkayay in waxa weye ninkaas waxa weye shacabka u diyaarsan yihiin. Haddaba markaa haddii Muuse Bixi uu ku shubto, maxaa dhici kara? Haddii uu ku dhaco inuu ku shubto, maxaa dhici kara? Dagaal faraha lagaga gubto oo lagu ololo ayaa halkaa ka soo socdo. Saansaantiisina way muuqataa. Durba jabhado ayaa soo hanjabayoo leh, haddaan nahay annagu jabhadda hebel hebel, haddaan nahay hebel hebel, haddaan nahay sida kan aan nahay, waa la baabi'i doonaa hadduu ku shubta baa laleeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Dhallinyaraduna duurkay geli doonaan, wayna ka go'an tahay hadduu ku shubta Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro hadduu heli waayo, waa la baabi'i baa la leeyahay. Tookadanna aan hoos u dhigna baashoon qabiilayne, hoos aan u dhignay tookadan Garxajis nimanay dhahaan baa bahasha suntaday oo ay calaamadii ugu qoran tahay, calaamaddu iyaga ugu qoran tahay. Codkiina ugu badnaana dee inay helayaan way iska cadda oo shacabku ay u codaynayaan. Taana iyadana waa sii jirtaayo. Garxajis waxaa la yidhi, annaga natiijo soo baxdaay oon ahayn Cabdiraxmaan Ciraa guulaystay aqbali mayna baa layidhi. Taasi marka waa natiijada. Xisbiga Wadani baana horeeya xagga ururada siyaasadda. Ilaa iyo hadda codadka la tiriyay Kaah baa ku horeeya. Kaah kolley waa fahamsantihi baan umalaynaya. Ninka Kaah waxaa wata Maxamuud Xaashi baa wata, ninkii siyaasiga ahaa ee waxa weeye Habar Jeclo, ninkaas baa wata oo waxa weeye hogaaminaya ururka Kaah. Marka ururka Kaah baa marka iyaduna yaa hogaaminaya ururada siyaasadda. Midaasina waa ururada siyaasadda. Waynu eegi doonaa, tirinta codadka ayaa socda. Komishinka oo goordhow hadlayna wuxuu sheegay in tirinta codadkuna ay socoto, natiijadana laga warsugo, sida ugu fiican ayaana ay ku socotaa buu isagu yidhi. Waa tirinta codadka, laakiin sida ay ku dhacday kamun hadlin iyo dhibaatadii dhacday iyo meelihii sanduuqyada la boobay iyo kuwii furla-aantaha la geeyey iyo meelaha maanta laga codaynine siday dadku u taagnaayeen ay isku kala dareereen iyo meeshii kursiga laysku qaatee laysla dhacay ee qacda layska geliyey iyo waxaasoo dhan ma uusan sheegin. Laakiin codbixintii waa soo gabagabooday, tirintii codadkana waa socotaa buu yidhi. Taasi marka waan ka warsugaynaa. Dhinaca kaleeto, wakiilo ka socday Yurub iyo sidoo kale UK ayaa iyadana maanta gaadhay magaalada Hargeysa. Kulan bay la qaateen Muuse Biixi iyo madaxa komishinka, waxa komishinka doorashooyinka ayay la qaateen kulan. Waxayna ka wada hadleen doorashadan in laga taxadaro oo micnaha aan laysku dayin in la boobo. Doorasho xor iyo xalaala ayaan anagu rabnaa inay halkan ka qabsoontaa layahay. Isku dayina baa layidhi Somalilaney, ha isku dayna inay wax la boobo, ha isku dayna Muuse Biixiyo baa layidhi. Komishinka doorashooyinka waxaa layidhi, wixii ka imaada adaa lagula xisaabtamaya, hadday wax qaldamaan adaa lagula xisaabtamaya. Dee nin Afrikaan oo baahan oo xoogaa hoosta laga geliyey, dee dowladihii waaweynaa ee awoodda lahaabaaba ee Afrikaankaabaaba wax isboobaye.
Dee waxa weeye mid yaroo miskiin ahoo Hargeysa jooga oo xoogaa hoosta laga geliyey, dee kolley siduu cadaalad ku falahayo, ku xaqsoorayo, dee garan mayno. Iyadana waa taasoo waa komishinka doorashooyinka iyo Muuse Biixi iyo sidoo kale wakiiladii Hargeysa maanta gaadhay iyo wixii laysla gaadhay. Waynu eegi doonaa dhinacooda wixii kasoo kordha. Dowladda federaalku warar isdaba jooga ayay kasoo saarayaan. Marka koowaad, saaka waxaa hambaliyeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo deegaanadaasi kasoo jeeda, oo ugu hambaliyeeyey shacabka sida ay iskugu soo baxeen ee codkooda ay ugu dooranayaan qofka ay doonayaan. Waa hanaankii dowladda federaalku waayo dhaweyd ay u ololeynaysay ee laysku mari la'aa hanaan doorashooyinkan qof iyo cod ah. Laakiin de waxaa laysku haystaa waxay tahay laisweydiinayo, dowladda federaalku xaggay doorasho qof iyo coda ku qaban? Maamulkan waxay haystaan in yar oo kooban oo amni ay haystaanoo iyaga ay ka taliyaan oo aysan argagixisay iyo balaayatoona aysan micnaha ka baqaynin. Xaggee laga talinayaa? Xaggee iyagu ay ka taliyaan oo ay doorasho qof iyo coda ay geenayaan? Si kastaba, dowladda federaalku way hambalyeeyeen, way soo dhoweeyeen, way bogaadiyeen. Shacabkana digniin ayay u direen oo waxay ugu baaqeen inay ay ka feejignaadaan ama ay ka fogaadaan fal amni darro abuuri kara. Taasina waa baaqi dowladda federaalka. Dhinaca kaleeto, jiidaha hore ee aagga weliba Qorilugud, fariimo dhiilo colaadeed wata ayaa ka soo baxaya. Taliyaasha maleeshiyaadka SNM, kuwa SSP iyo kuwan kale Muuse Biixi sida gaarka u hoostagaba, waxay soo saarayaan digniino ay leeyihiin doorashadii way naga dhammaatay, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, Buuhoodlaan tegaynaa, degmada Buuhoodlaan gudaha u gelaynaa, meel heblaan tegaynaa, dhulkaan qabsanaynaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in maanta laga codeeyey baliga Galgal oo ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan, taas oo la yaab ku noqotay shacabka SSC Khaatumo. Deegaankaasi waa deegaankii maalin dhaweed lagu dagaalamay ee taliyaasha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha ay uga dhinteen dhinaca Somaliland. Maantana waxay sheegeen in laga codeeyey, taas oo iyadana baaritaan aan samayn aan ku ogaanay inay tahay been iyo waxba kama jiraan. Waynu eegi doonaa, dhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ama dhaqaaqyo dagaalaan dhahnay ayaa halkaasi ka socda. Wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona.